Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay walaalaha la-aanta hawada. Waa walaashiin Ridwaan Maxamed oo ka soo hadlaysa West London, xaafadda Southall, waddada la yidhi Margaret. Mar dhoweyd baanu, maanta taariikhdu waa 11 bishii November 2017. Mar dhoweyd baanu hooyo u tagnaa aniga habayar, hooyo xanuunsan, Allaha caafiye. In yar kadib markaanu hooyo u dhammayna, annagu kasoo bixi rabna, ayay gabadh ila soo hadashay la yidhahda Ifraax Football, oonu asxaabna ehelna nahay. Waxay igu tiri, "Ridwaaney," iyada ooyi, "la hadal heblaayo kale." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tihi, "Heblaayo wiilkay habartooda ahayd baa la toogtay xalay, la yidhi Margaret lagu toogtay, weli meydkiisii lama qaadin." Wakaasa walaalayaal, carruurteennii meel goob geeri bay noqotay meeshu. Carruurteennii balaayaa u soo baxday. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa laba geeriyooda carruurteennii dad baa inagala hoos baxaya oo u taagan dariiqyada habeen iyo maalin, oo carruurteennii intaasay dhibtoonayaan. Walaalayaal, carruurtaynu u kacno, dhallinyaradaynu u kacno. Carruurteennii farahaynu ka qaadnay. Wallaahi alcadiim, carruurta layskuma hawlin. Waxaa loo baahan yahay si qaran in loo fikiro, waxaa loo baahan yahay in la iskaashado. Ilaahay aynu ka cabsanno walaalayaal. Carruurteennii dad ay garanayaan oo la Soomaaliya waddooyinka u taagan. Carruurta si dhib yar bay dabinka ugu dhacayaan.